Abwaan Maxamed Faarax oo ka mid ah abwaaniinta waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu halkan ka soo jeedinayaa gabay uu kula dardaarmayo taariku salaadka, isaga oo si gaara ugu warramay Samakaab Media. Waa kan abwaanka oo halkani ka jeedinaya gabay uu kula dardaarmayo qofka taariku salaadka ah ee ka taga salaada, waxaana ka mid ahaa gabaygiisii.
Waayo waa sahay qaadasho waxaynu u noolahay iyo Alla ka cabsi ee uma noolina adduun iyo maal iyo hanti weyn. Mar walba maska baynu tabacnay inaan labada daaroodba u shaqaysano, ta dambe iyo taynu ku noolahay labada daaroodba inaan u shaqaysano ayaa la doonayaa.
Maansadu tudhaaliyo tixdi waana weeyaan u tabaabushaysiga tubta lama huraanka toorahan la marayaa, taxanuhu isdaba joog, qofba maalin tegaya, tiisii dhammaatee imise aad u taagnayd tacsi geeri laga naxo, saaxiibkuu tudhaalaa tol iyo xidid qaraabo leh, adigoon ku talagelin ilba kaatif leedahay, ilka lagu talbiiso kaga timi xabaalaha. Taariku salaadow hadday taadi noqotoba tuhun laguma guuree, tolow maxaad is leedahay? Aakhiro TikTok ma leh, telefoonku hadal iyo TV la daawado. Aakhiro TikTok ma leh, tala saarta eebbiyo tawakala ma iishaba, tukan jiray salaadoo sonta maalin kama tegin, markuu taabto malaguba tuujiya arwaaxdaba, wixii ay taqaanee tuulka ugu jiray bay naftu soo tuftaayo, ifka kaga tagtaayo, iilka lama tegaysaa. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahay haynaga dhigo kuwa tawxiidka ka dhawaajiyo. Waayahay, tusaalaha adduunyadu ma tobloobo weligii, tusaalaha adduunyadu ma tobloobo weligii, tiro weeye kala dhiman, toddobaadba waa nooc. Tayo male adduunyadu, tayo male adduunyadu, tuhunkeedu waa been, tuhunkeedu waa been. Tabashada adduunyada tafaxaydashiya orod, qofba inuu ka taransado tartan laguma gaadho, tacabkeedu waa sahay, tuhunkeedu waa been, tijaarkeedu waa caydh, tijaarkeedu waa caydh. Taariku salaadkana waa adeegna.